بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 95aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayh fii baabi alcaariya: wain acaarahu xaa'iطa liwadci aljuduuci lam yarjic fiiha maa daamat calayhi aljuduuc, fain inhadama aw hadamahu aw saqaطat aljuduucu faqad qiila yuciidu milaha waqiila laa yuciidu wahuwa alasax. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala uu ku guda jiraa caariyada iyo axkaamteedii. Waxa aynu soo tilmaanay axkaamtii caariyada wax ka mid ah in caariyada qofkii uu xaq u yeelanayo inuu ku intifaaco qaabkii loo fasaxay. Waxaa kale oo aynu markaa tilmaanay ama yani hadalka musanifka raxmatullaahi caleyh aynu ka dhex fahanay in caariyadu ay tahay caqdi jaa'is ah oo laga noqon karo, jaa'is min aطarafayn, oo muciirka iyo mustaciirka labaduba ay ka noqon karaan. Iyadana hadalka dhexdiisa waynu ku fahanay oo waa tii mar furuucdeeda wax ka mida laynooga warramayey, dhulkii uu u caareeyey in la dhiso ama dhir lagu beero haddii uu ku noqdo sida ay wax noqonayaan. Tii buu weli tusaalayaal ka bixinayaa furfur iyo xallin u baahan. Wuxuu yidhi: wain acaarahu xaa'itan, haddii uu gidaarkiisa u caariyeeyo liwadci aljuduuci, si uu saqafka ugu qabsado oo looxaantii saqafka isaga u noqonaysay inuu gidaarkiisa ku dul qabsado haddii uu u caareeyo, maarata u fasaxo, marka wuxuu noqonayaa gidaarkiisii qof caariyeeyey buu noqonaya, ila waa tan gidaarkiisii lagu intifaacsanayo ee looxii la dul dhiganaye saqafkii lagu qabsanayo. Caariyadu haddaba hadday sidaa noqoto buu musanifku leeyahay lam yarjic fiihaa, ku noqon maayo. Oo wuxuu halkan musanifku ka warramayaa xaalado gaara oo caariyadu ay laasim noqoto oo ka noqoshadii iyo markaa faskhintii aanay suuragal ahayn. Xaaladda koowaad sida musanifku uu sheegay waa markii uu u fasaxo qof kale inuu gidaarkiisii ku qabsado dhiskiisii. Markii uu ku qabsado dee wuu ku intifaacay, adiga dhismahaagiibu iyo gidaarkaagiibuu ku intifaacaya. Markii haddaba ay sidaa ugu qabsado ma ka noqon kartaa? Wuxuu yihi musanifku lam yarjic fiiha, ka noqon maayo oo caariyadii maaragtay ceshan maayo maa daamat calayhi aljuduuc, inta dhiskii qofka kale uu ku qabsan yahay ee ama maaragtay saqafkii u saaran yahay ku noqon maayo. Maxaanu ugu noqonaynin? Dee waxaanu ugu noqonaynin caariyada noocaas oo kale a qofka markaad gidaarkaaga ku qabsa leedahay, danta iyo ujeeddada laga leeyay waa in weligii dee sidaa uu ugu haysto. Ee qofna dee diyaaru maaha in la yidhahdo ku qabsa haddaan doono berrina waan kaa duminayaa, dee qofna markaa taa ma yeelayo. Marka kol haddaa adigu san ugu fasaxday, wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala rujuuc iyo ka noqosho suuragal maaha si dararkaasi aanu u dhicin. Laakiin wejigaa sheekha laguma waafaqin, oo mas'aladani mas'ale sheikha lagu waafaqay ma aha. Ee wejiga asaxa ahi waxa weeye anna lahu rujuuca, wuu ka noqon karaa. Laakiin markuu ka noqdo macnaheedu maaha inuu odhanayo iga fujiso, ilan iga fujiso waa kadeedi. Waxaynu soo maraynay dhulkii laftiisa markii loo icaareeyo wax ka dhisto inaanu iga fujiso iska odhan karaynin haddaanu markii hore ku shardiyin. Tanna kama sii awleysan oo dee xataa dhiskiisii kale ee milkigiisa ugu yaallay baaba ka fasahaadaya. Haddaba faa'idatu rujuuc sida minhaajkuba uu qorayo waxa weeyaan almutaalabatu bilujra. Wuxuu xaq u leeyahay in uu yidhaahdo wixii maanta ka dambeeya kira iska bixi. Markaa deetana dee kira markaa macquuloo dee ujratulmithliya, haddii gidaarkan oo kale la kirayn lahaa wixii lagu kirayn lahaa.
Ayuu dee siinaya. Amaba dee maaragtay xaqulbinaa iga iibso oo lacag isiiyo, khalaas, markaa weligiiba dhiskaagu halkaa ha kugu yaalloo sulxi igala gal, oo markaa waxa weeyaan bedelu albinaa ama maaragtay wixii ay odhanayeen ciwadu xaqi albinaa, kuduldhisashadii, xaqii kuduldhisashada bedel iga sii, kadibna ha kuugu yaalo, inuu taa yidhaahdo iyuu xaq u yeelanayaa, oo ka noqoshadii intaasay u faa'iideynaysa. Wuxuu yidhi fain inhadama, gidaarkii uu kugu qabsaday hadduu si alle isaga dumo, aw hadamahu, ama kii aad u ogolaatay ee kugu dul qabsaday uu isagii gurigiisii cusboonaysay is yidhahduu dhismihiisii dumiyo, aw saqatat iljuduuc, ama saqafkii uu ku dul saaray ama dabayl ha qaada ama wax kale uu meeshii ka dhaco, xaq miyuu u leeyahay inuu iskaga soo ceshado, mise idan cusub iyo inuu dib kaaga idan qaato ayuu u baahan yahay? Waa markaanu dee kaa iibsane. Faqad qiila, waxaa la yidhi yuciidu milahaa, sidii oo kale wuu ku soo celin karaa, waayo fasax hore ayuu u haystay, sidii musanifku uu qabayna caariye laasimtay bay u ahayd, markaa sideedii wuu ugu soo ceshan karaayoo idan cusub uma baahna waa la yidhi, oo qiil baa sidaa leh. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi laa yuciidu, may ku celin maayo, ay ilaa biidnin jadiid, idan cusub inuu helo mooyaane ku celin maayo. Huwa asaxu, kana asaxa, maxaa yeeley markii la yidhi ku qabso, amarkaasi dee hal mar buu ku dhaboobaya, halkii mar waad samaysay, halkii mar way dhammaatay, ama adigu dumi ama si kaleba ha u dumo, wixii wuu dhammaaday. Mar labaadka inaad ku celisaa waa ficil cusuboo idan cusub buu u baahan yahay. Waaya idankii horena laa yatanaawalu ilaa maratan wey, hal mar ayuunbuu tanaawulayaayoo soo gelay, sidii amarkuba dee uu hal mar uun u tanaawuli jiray. Wuxuu yidhi waidaa acaarahu ardan, tusaale kaloo haddana keenayaayo xaalad kale oo caariyadii ay laasimto. Waidaa acaarahu ardan, haddii uu dhul caariyeeyo lidafni, si loogu aaso meydkan buu yidhi halkaygan iskaga aasa, iskaga aasta beertayda dhexdeeda, halkii beertiisiibaa xabaashii looga qaday oo lagu aasay. Lam yarjic fiiha, xaquma laha inuu yidhaahdo dee caariyay ahayda ilan dhulka laygama iibsane, war waan ku noqday meydkii igala baxa, qolyihii dee maaragtay warasada ahaado kaalayoo meydkii igala baxa, meeshii waan ku noqdo, hawl baan ku qabsanayaa, waxbaan ka dhiganayaa, kaalayoo la baxa. Hadduu ballooraynayaa meeshiioo maaragtay qorshayntii baa soo gaadhay, xabaashii igala baxa inuu yidhaahdo xaq uma laha maa lam yabla almayitu, waa intaan meydkii gaboobin oonu baabi'in. Haddii laakiin meydkii uu baaliyoobo oo uu baaba'o oo ciid uu noqdo waxba aanay ka soo hadhin, laftii yarayde dee maaragtay iyadu mar walba baaqi ahaanaysay mooyaane, xaaladda noocaasa wuxuu markaa xaq u leeyahay inuu markaa dee dhulkiisii uu ku noqdo. Markaa ku noqoshadaasi waxaa la yidhi dee caariyadii baa dhammaatayba, kol haddii meydkii dhammaaday meeshii caariyadii way dhammaatay uune ku noqoshaba ma aha iyaa la yidhi markaa taasi. Marka waa nin dhulkiisii u fasaxay in lagu aaso oo aan waqfin, ama hadduu xabaala ka dhigay dhulkiisii uu waqfay, xabaal ahaan u waqfay, dee waqaf bay noqonaysaa, milkigiisiiba way ka baxay. Taasina waa suuradoo yalzamu fiihaa, iyadana yalzamu fiihaa ama talzamu fiiha alcaariya. Marka xaaladdii koobaad wayna soo martay, xalay wayna soo qaadanay, idaa acaarahu lirahni wey faruhinat, markii uu u icaareeyo si loo rahmo oo la rahmo, waa inagii nidhi sida muctamadka ah waxa yuqallabu fiiha jaanib damaan, oo xukmu damaan baa marka ka daamini baa laga dhigaya, dee daaminkuna kamuu noqon jirin caqdigii damaanka, marka xaaladdaa lagama noqon karo. Xaaladda labaad idaa acaarahu liljuduuc calaa maa jara calayhi sheekh, sida sheekhu isagu u wado, inaga laakiin nidhi muctamadku taa kuma tirinayo. Xaaladda labaadna waa idaa acaara lidafn. Marka labada xaalo ayuu rahnigu laazima, idaa acaarahu lirahni faruhina, aw acaarahaa lidafni fadufina fiiha. Labada xaalo, xaalado kalena way sheegaan shuruuxda iyaad ka arki doontaan. Marka mid waliba waxay leedahay dee duruuf kaliftay. Taa hore xaqii murtayinkaa dee meesha ku jira, Rahantiiba markaa bilaa macni bay noqonaysa hadii la yhahdo waa la fasakhi karaa, waa laga noqon karaa. Tanna hadku xurmati lmeyit, qofkii meyidka ahaa xurmadiisii in meel lagaga dhaco oo lagu xadgudbo iyaa ka dhalanaysa haddii la yidhaahdo wuu ka noqon karaa. Laakiin intaan weli maaragtay la dhigin baa la yidhi meydka aan weli lagu ridin wuu ka noqon karaa. Intaan weli lagu ridin wuu ka noqon karaya. Waxa uun maarata kol haddii meydkii meesha la dhigo oo xabaashii la geliyo, markaasaanu ayaa markaa rujuuci aanu suuragal ahayn. Nacam. Wa fii maa siwaahu buu ku yidhi, wixii intaa ka soo haray caqdigani waa caqdi jaa-ise, yarjicu idaa shaaa, mar alla markuu doono ayuu ku noqonayaa caariyadiisii. Ar waxaygii isi waan u baahanahay, khalaas. Halkaana xukunkaasi ha ku dhammaado. Xukun kale ayuu halkan inoo gelayaayo. Xukunkaa kale waxa weeye mu'natu radd, soo celinta caariyada yaa lagu leeyahay iyo qarashka gelaya. Wuxuu yidhi wa mu'natu raddi, soo celinta kharashaadkeedu cala almustaciiri, kii ergistay yaa lagu leeyahay. Caariyada kii ergistay ee qaatay iyo hadhowna inuu soo celiyo laga rabaayo, halkeedii ku soo celiyo. Haddii markaa qarashaad iyo in lasoo qaado iyo xamaal hawl ay u baahan tahay, isagaa laga doonaya. Maxaa yeelay isagaa meesheedii marka horeba ka qaatay, maslaxad isaga u gaarana wuu u qaatay. Ninkani markaa mucuurku wuxuu ahaa muxsin buu ahaa. Xadiidkuna wuxuu leeyay cala alyadi maa akhada xataa tu'adiyahu, gacantii waxaa laga rabaa wixii ay qaadatay ee ergisatay ilaa inta ay ka soo celinayso. Kaasina waa xukunkaa. Xukun kale waa alcaariyatu madmuuna ama yadu mustaciir yadu damaanin weeyi. Ninkan mustaciirka ah ee caariyeystay alaabta gacantiisu waa gacan magdhow ama damaan. Wuxuu yidhi fain talifat alcaariyatu, caariyadii hadday si alla u baaba'do, wajaba calayhi ninkii caariyeystay waxaa lagu leeyahay qiimatuhaa qiimaheedii yowma talifi, maalintii ay burburtay. Guri baad iska deganow lagu yidhi, ninkii lahaa baa kuu fasaxay, waad iska degtay, saad u deganayd buu danab ku dhacay gurigii. Waxaa laga yaabaa adiga laftaadii inaad kuba tagtay, gurigiina baaba'ay, haye alaabtaadii ku le'day, ku baaba'day. Maxaa lagaa rabaa? Ninkani gurigiisii buu doonaya, dee gurigiisii Ilaahay baa baabi'iyey, alla baabi'iyey, adiga intifaacayayoo adiga ayaa damaankiisa lagugu leeyahay. Adigii soodigan adiga laftaadii dhintay, dee waa dayn lagugu leeyayo, tarikadaadii iyaa lagu yeelanayaa, daymihii lagugu lahaayee hadhow talo wixii aad ka tagtay loo raacayey ayay markaa gelaysaa. Saasaad ula soconaysa. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Safwaan ibni Umaya uu ka qaadanayey qalabkii dagaalka, akasban yaa Muxamed buu yidhi, maad iga xoogaysaa Nabi Maxamedow? Isago markaa nebinimo umuu qirsanayn Safwaan ibn Umaya, markaa gaal buu ahaa. Marka wuxuu yidhi ma xoog baa laygaga qaadanaya? Deetana waxaa loogu jawaabay bal caariyatun madmuuna, sida riwaayadka qaarkood ku mayane waa caariyo waxa weeye magdhow leh, hadday yani wax ku yimaadaan magdhowgeeduna uu waajibayo. Saas daraaddeed ayaa marka Imaam Shaafici madhabkiisu waxa weeye alcaariyatu madmuuna, caariyadu madmuuna weeyaano tudmanu cala almustaciiri, ninkii mustaciirka ahaa ayaa damaankeedu saaran yahay. Waayahay, maxaa lagu markaa magdhabaya? Waxaa lagu magdhabayaa qiimihii ay joogtay markii ay baaba'day. Gurigu markaa danabku ku dhacay uu dumay, qiimihii uu joogay baa lagu magdhabaya. Wixii ka horreeyey maya. Maalintii aad ku wareegaysa hadduu guri cusub oo qurxoon oo qiimo badan uu joogay, maalintan dambena uu yar gaboobay oo isagoo gaboobay danabku ku dhacay, isagoo gaboobay unbaa la qiimeynaya. Yowma telef ayaa la qiimeynaya. Maxaa yeelay dee adiga isagoo sidiisaas inaad soo celisid unbaa lagugu lahaa. Sidiisaa isagoo gabowgaas haddaad soo celin lahayd oo kale gurigaaga ku wareeg, saasunbuu ugu wareegi lahaa. Xaq kuuguma lahaadeen inuu ku yidhaahdo waar guri cusub baan kugu wareejiyey, iminka aniga baalkan baaliyoobay ee rinjigii ka daatay ee baaba'ay ee cadeedu dishay iga hagaaji, xaq kuguma laha.
Maxaa yeelay dee waxa weeye gurigii waa iska sidiisii, adigu isticmaalkaagii caadiga ahaa ayuunbaad ku isticmaalaysay. Wixii markaa naqsul qiime ee ku yimid dee cayntiisii wax ka nusqaameen, haa, hadduu meele ka jajabayo, dildillaacayo, uu daatayo, wixii markaa ku yimid taas waa sax. Laakiin isagoo baalkii iska sidiisii uuna inaanu maanta guri cusub ahayn uun oo naqsulqiima uu ku yimid, naqsulqiimaha adigu shaqo kumalid mar haddii aanu ahayn markaa cayntii wax iska dhimay. Wa qiila waxaa la yidhi tajibu qiimatuhaa, maya qiimaha ayaa waajibi akara maa kaanat markay u badnayd baa la qiimayn, min xiini alqabdi maalintaad ku wareegtay laga soo bilaabo ilaa xiini talafi ilaa maalintii waxaani baaba'ayay, maalintii lagugu wareejiyey ilaa maalintaa uu burburay goormuu ugu qiimo badnaabaa la odhan. Waxaa laga yaabaa waqtiya dhexe oo guryuhu aada u qaaliyoobeen inay jirtay, markaasaa markaa lagugu dhufanayo qasbigii ayuu ka qiyaas qaadanayaa kani. Laakiin waxaa la leeyahay maya, qasbigii iyo kani isku mid maaha. Wixii qasab lagu haystay la xoogay dee kaasi waa tacaddi, tacadiga ayaa markaa kalifay in markaa qofka aqsal qiyam lagu waajibiyo, laakiin halkan waa un yowma talaf. Waaya wuxuu yihi wain talifa waladuhaa, weli damaankii baynu ku jirnaay. Wain talifa waladuhaa, waxaani hadduu neef xoolaa ahaa oo uu wax dhalay, wixii uu dhalay adigu neefkaad ku intifaacaysaayo ama aad raranaysaa, wax ku qaadqaadanaysaa oo ku adeegaya. Waxan uu dhalay adigu dee maad caariyeysana wuu iskala socdaa. Haddaba waxaasi neefkaasi ilmahaasi miyuu magdhowgiisa adiga lagu leeyo hadduu isna si alla isaga dhinto miyaa lagu raacaya? Wuxuu ihi wain talifa waladuha, waladkeedii hadduu talfo damina wuu magdhabayaa mustaciirku. Musanifku isagu saasuu rajaxay oo tabacan liummihi, hooyadii ayuunbaa la raacinayaa buu leeyahay. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi laa yadmanu, may isagu ilmaha magdhabi maayo, muctamadkiina weeyaano. Wuxuu leeyahay lianna alwalada hayru mucaarin, dee lama caariyeysan isaga. Adu maxaad ku intifaacaysaa? Aduu hooyadaad ku intifaacaysa, ilmahan adigu kuma intifaacaysid, inaad ku intifaacdana umaad kaxaysanin. Markaa falaysa bimustacaarin, wax la caariyeystay ma aha ilmahani. Ama maalintii aad hasha soo kaxaysanaysa ilmuhu ha la socdo, ama kadib intay markaa rintay ha markaa dhasho, ilmaha adigu inaad ilaaliso uunbaa dee lagu leeyay. Laakiin wixii si alla ugu yimaada waa nooc ammaano ah oo kale oo yaduka caleyhi yaddu amaana, gacan ammaano weeyaanoo ninkii maaragtay wax lagu ammaanaystay wixii laga rabay oo kale ayuunbaa lagaa rabaa. Waman istacaara shay-an, qofkii wax u caariyeys, wixii qofkii wax caariyeysta, lam yajuz an yuciirahu. Halkani masaladani waxay ku fiicnayd markii uu inooga warramayey yaa wax caariyeyn kara. Waa kii ina soo yidhi man jaaza tasarufuhu fii maalihi, soo maaha? Qofkii xoolihiisa ku tasarufi kara ayaa caariyeyn kara. Shardi bu halkaasi jawaazu tasaruf shardi ama jawaazu tabaruc saynu ka cabirnay. Halkan waa shardi labaadoo an yakuuna maalikan lilmanfaca. Qofkan wax caariyeynayaa waxa u shardiya in uu maalik yahayoo uu isagu manfacada iyo waxtarka shaygan isagu uu leeyahay, imaa bimilki raqaba, ama raqabada oo uu milkiye ayuu ku milkiyey manfacada, wa imaa bicaqdi ijaara, ama inuu shaygan kiraystay buu ku milkiyey, wa imaa biwasiya, ama in loo dardaarmay manfacadii ayuu ku milkiyey. Waa inuu manfacada leeyahay. Haddaanu manfacada lahayn ee intifaac uu leeyahay wuu manaaficsan karaa, laakiin isagu manfacada ma laha oo ma milkiyin, kaasi waxba ma caariyeyn karo oo waa mustaciirkii. Waman istacaara shay-an, qofkii wax caariyeysta ee wax ergistaa, lam yajuz an yuci, isaguna qof kale ma sii caariyeyn karo. Kitaabkii aad qof ka qaadatay tiri waan soo akhrisanayaa ii dhiib, wuu kuu dhiibay, adigii laguma ogolo qof kale inuu ku yidhahdo ii dhiib waan yar akhrisanayaa, ood adiguna kaa kale usii dhiibto. Maxaa yeelay dee kitaabkan adigu ma lihid, manfacadiisana ma lihid, ma'duunuun baa tahay, waa laguu fasaxay, fasax un baad u haysataa inaad akhrisan karto. Markaa fasax un qof haystaa tahaye intifaaca manfacada adigu maba lihidba, ilan maad kiraysana. Kii kiraystay manfacaduu leeyahay, kii shaygaba iibsadayna dee shaygii manfacadiisiiba wuu isla leeyahay. Marka haddaba maalikulmanfaca ayuunbaa wax caariyeyn kara.
Amaa maaliku lintifaac wahuwa man udina lahu fi lintifaaci, waa qofkii loo fasaxay inuu intifaaco laakiin isagu aan milkiin, kaasi isagu ma caariyeyn karo, laa yuciiru lmustaciir, saas weeyaan madhabku. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu, maya way bannaan tahay qiyaasan cala almustaajiri, qofkii ijaartay ee kiraystay yaa laga qiyaas qaadanayaa bay yidhahdeen. Walaysa bishayin, wejigaasi waxba maaha, wax liita weeyi. Maxaa yeelay dee waxa weeya waa qiyaasun maca alfaariqi oo mustajirku waa maalikun lilmanfaca, wuxuu xataa awoodaa inuu sii kireeyo, kii maaratay meesha lahaa kama qaadan karo ilaa inta muddadiisu ay u dhammaanayso, isagaa xaq u leh. Marka wuxuu isagu xaq u leeyahay ayuu qof kale u fasaxay, laakiin adigu waxaad xaq u leedahay ma jirta, adigaa laguu fasaxay, laakiin waxaan malihid, maalin alla maalintii la doonaa lagaala noqonaya, marka cid kale kuma soo fasixi kartid. Fain acaarahu, hadduu haddaba sidaa yeelo oo arrintu ay ka qaldanto oo gurigii iska deg la yidhi hadduu dad kale dejiyo, fahalaka cinda athaani, kii kale ee labaad wixii ku dhex agtiisa intuu agtiisa ku baaba'o, haye dee labadaba waa laga damaani, kii la doonaa laga damaani wey. Haddaba fadamina, kaa dambe hadduu damaano, lam yarjic bihi cala alawali, kii hore ku soo noqon maayo, odhan maayo magdhowgii baa layga qaadaye wixii aan bixiyey ii magdhow adiguna oo dib iigu soo celi, xaquma laha. Maxaa yeelay dee isaga laftiisu wuxuu ku qaatay waa caqdi caariyo, laakiin waa caariya faasida, wa faasid alcuquudi ka saxiixihaa fi damaan. Caqdiga faasidkii caqdigii saxiixaha unbuu lamid yahay xagga damaanka, oo mustaciir kan labaad caariyadiisu faasidba ha ahaatee waa caariye, waa caariye faasida taqtadi damaan, damaan bay keensanaysa. Marka wax isaga lagu lahaa unbuu iska bixiyey, falqaraaru calayhi. Marka haddii kii dhexe laga damaano oo ninkii maaliga ahaa uu yidhahdo an waxyaadaan ku dhibay si lacagteedii qiimaheedii uu qiimihii ka qaato, kanna kiibuu ku noqonaya, kanna wuxuu ku noqonayaa kiibuu ku noqonayaayo, ilan isagaa ka sii caariyeystay. Wa talifa cindahu falqaraaru calaa man talifat cindahu bicaqdin madmuun. Qofka haddii caqdi madmuuna uu shaygu agtiisa ugu baaba'o, isaga ayuunbaa kama dambaystii noqonaya. Lam yarjic bihi cala alawali buy. Halkaa waxaa inoogu dhammaanaya xukunkaa damaanka waxyaalihii ku tacalluqayadoo masaladaa dambe lafteedu musanifku wuxuu xaggan dib ugu dhigay damaankan labadooda ka damaanaya si uu u caddeeyo, ilaa waynaga nin masaladu xaqiiqaan halkii shuruudii muciirka iyay geli lahayde, laakiin intaa yaree damaankee daba socota iyuu xaggan dambe u keenay musanifku raxmatullaahi caleyh. Iminkana waxaynu gelaynaa had iyo jeer waxaynu ku khatimi jirnayoo ahaa isqabsigii, ilan waxani waa maalo kolba kolley waa laisku khilaafaya, waxbaad sidan tiri iyo waxbaad sidan tiri iyo sidaa kuma odhan saasaan ku idhi ayaa imanaysa. Wuxuu yidhi wain dafaca ilayhi daabbatan, hadduu daabadiisii u dhibay dameerkiisiiyo wixii lamidka ah, farakibahaa ninkii uu iska fuulay, uma ikhtalafa isqabsadeen, faqaala saaxibu daabati ninkii dameerka lahaa yidhi ajartukahaa, waan kaa kireeyo kiray ahayd, facalayka alujra, dee kiradii iisii, kiradii baan kugu leeyahay. Waqaala raakibu ninkan markaa adeegsaday ee maaragtay dameerka rartay ama fuulayba ee wax ku soo manaaficsadayna uu yidhaahdo bal acartanii, dee caariyaad ahayd oo caari ahaan baad iigu dhiibtay, waanan ku soo manaaficsaday, iminkana waan soo celiyey, oo maxay ujraya kiradan iyo waxaanaad weydiinaysaa? Falqowlu qowl waxa weeye qowlu raakibi, ninkaa raakibka ahaa ku manaaficsaday warkiisa ayaa la aqbalay, isagaa la dhaarinaya, ay biyamiinihi wey, isaga ayaa la dhaarin. Fii asaxi lqowleyni, laba qowl baa masalada ku sugane, kooda sixada badani sida uu yahay. Wathaani ka labaad waxa weeye mayanee qowlulmaaliki, alqowlu qowlka la aqbalaya ee ninka la dhaarinaya qowlulmaaliki weeyaano, maaliga ayaa muddacaa caleyh. Marka halkan waxaa lagu barayaa yaa muddaciye iyo yaa muddacaa calayhiya. Waa halkii kitaabu dacaawi walbayinaat dee hadhow tolo abwaabtii oo dhan maaragtay waxa weeyaan lagugu wada keen. Markaa baab walba in maaragtay dacaawadii bayinaadkii ku tacalluqdo isaga u gaar iyaa lagu raacinaya si aan hadhow xagga dambe loo cuslaynin. Ilaa halka axkaamtii guuda dacaawi walbayinaat baa lagaga warrami doonaa, baabbaab lagugu tababari kari maayo. Marka adigoo si fiican soo yar tababartay oo wax badan soo arkay yaad halkaa tigi doontaa insha allahu. Halkan laba nin baa isqabsaday, nin baa nin gaari ka kaxaystay, burcuu ka soo noqday, uu keenay. Marka kolkuu keenay ilahay kiradii keen. Markaasuu yidhi ma innagaa kira ma kiraya, miyaad iga kiraysa? Soo ninkaa kireeyey.
Igamaad kirin, waxaan ku gaariga ii dhiib baan ku idhi, waad ii dhiibtay, caariye ah. Gaariga i caariye baan ku idhi, waad i caariyeysay. Kumaan odhana waan kaa kireeyey gaarigoo caqdi ijaar ba maaragtay ijaaray ahay. Waayahay, dabcan mid waliba wuxuu sheeganaya caqdi aanu ka kale ogolayn. Waayahay, ijaarada ma alaslu? Alaslu hubuut alijaara aw cadam alijaara? Alaslu cadam alijaara. Ayib, alicaara? Alaslu cadamu alicaara. Madaxaa la iskula jiraa marka labada mid waliba asal buu haysta, labada mid waliba asal buu haysta. Kan caariyada sheeganayo waxaanu leenahay alaslu cadamu alcaariya, kan kale ijaaradu sheeganayo alaslu cadamu alijaara. Markay hawsha haddaba sidaa u murugtay, Imaam Shaafici raxmat ullaahi calayhi qowlka uu ku sheegay mukhtasarka Musani, waa qowlkan hore sheekhu uu tasxiixinayo, ayuu Musani mukhtasarkiisa ku sheegay markii baabulcaariye uu marayey. Kiraa lardina qowl ka gedisan buu ku sheegay, markaana wuu ishaaray. Haddaba alqowlu qowlu raakib buu qowlkani leeyahay, maxaa yeelay labada nin way isku waafaqsan yihiin ninkan in gaadhiga loo ogolaa, waxaanay isku khilaafsan yihiin inay lacagi waajibtay iyo in kale. Asalkuna waa inaanay waajibin. Hadda soo arki maysa halku haysto, labadan qole waxay isku waafaqsan yihiin in ninkan gaadhiga inuu kaxaysto laysla ogaa. Intaa ma isku diidan yihin? Intaa iskuma diidana. Maxay isku diidan yihiinuun? Siyaado intaa ka saa'id oo odhanaysa lacag baa ninkan laga doonaya. Dee asalkuna waa maxay? Alaslu baraa'atu addimma. Hadda siduu u daweeyey halkaas soo ma arkaysid? Sidaasuu markaa yidhi. Sidaa markuu yidhi Musani, markaa halkaa qowl kale Shaafici kagamuu soo naqlin, laakiin markuu baabu kiraa'i alardi, almusaaraca wa kiraa lardi markuu marayey, ayuu qowlkan cagsigiisa ah ka soo naqliyayoo ninkii dhulka lahaa iyo kii beertay baa iskhilaafay, waad i caariyeysay iyo waan kaa kireeyey. Deetana halkaa Shaafici wuxuu ka soo naqliyey Musani inuu Shaafici yidhi alqowlu qowlu lmaalik, ninka dhul kale ayaa qowlkiisa la qaadanaya. Markaa Musani labada meeloodba hadalka Shaafici markuu soo naqliyey muu aamusina, wuu daba dhigtay. Oo markuu halkan marayay alqowlu qowlu raakib uu yidhi, wuxuu yidhi wahaadaa cindii khilaafu aslihi. Usuushii Shaafici markaan eega buu leeyahay Musani, sidani usuushiisii way khilaafsanta. Ee inuu yidhahdo qowluraakib may ahayn buu leeyahay, ee inuu yidhahdo qowlulmaalik ba ayaa markaa sax ay ku ahaan lahay. Markii deetana kiraa ardigii uu soo gaadhay ee qowlkii Shaafici alqowlu qowlulmaalik uu yidhi, ayuu yidhi waa kan maanta sidii buu u keenay la ogolaa buu yidhi saxda ahayd. Tanaa waxay ku tusinaysaa buu yidhi arrintii aan halkii soo ishaarayey ee aan lahayn alqowlu qowlulmaalik yidhaahda bay ahayd, waa kan hadda kusoo dhacay buu. Haddaba halkan lafteeda Rabiic markuu kitaabul um uu masalada keenay laba meelood buu ku keenay, laba meelood ayuu ku keenay. Labada meeloodba markuu qowlkan dhigo alqowlu qowlu raakib ayuu leeyahay wa fiihi qowlun aakhar, qowl labaad baa ku jira masalada. Bal baabulcaaliyaha markuu marayey waxaabuu odhanayaaba wa qaala bacdu, intaa kadib wuxuu haddana Shaafici markuu sidaa yidhi alqowlu qowlu raakib markuu yidhi kadib buu haddana wuu ka noqday, kaasoo mar dambe ayuu wuxuu yidhi alqowlu qowlu lmaalik. Markaa Rabiic wuxuu inoo sheegaya tan lafteeda iyadoon lalaba doonanin kiraa-ul ardida, waayo asxaabtu markay sharaxayaan shuruuxdaad eegtaan qaar badani waxay odhanayaan waa qowl mukharaja kan dambe, qowlulmaalik kan odhanaya waa qowl mukharajo, kiraa-ul ardi baa laga soo takhriijinaya, naqli iyo takhriij iyaa la samaynayaa bay leeyihin. Laakiin xaqiiqaha naqli iyo takhriijba maahee, waa mansuus fil ummi, kitaabul um ayaa markaa qowlkani uu ku nasgaraysan yaho imaamku raxmatullaahi calayhi uu ku sheegay. Marba hadday haddaba sidaa tahay, kii hore garanayo bal waxaa loo rajaxay garanay, kan dambe horta muctamad, alqowl qowl maalik baa muctamada. Muxuu muctamad ku noqday ba haddaba isweydiinaysa. Qaarkood waxay yidhaahdeen daahirku Ama kuwa daahirka yidhi iska dhaaf, kuwaas dhulkii waxbay ku sheegeen. Waxaa la samaynayaa baa la yidhi waxay isla ogol yihiin maaragtay in labada nin uu caqdi dhex maray. Markuu caqdigii dhex maray wuxuu igu sheeganayaa ama cafwan, siduu udhigay waxay ahayd, wuxuu yidhi ninkani wuxuu ii ictiraafsan yahay, wuxuu ii ictiraafsan yahay inuu waxaygii ku adeegtay, waxaanu igu sheeganayaa inaan bilaash ugu fasaxay, asalkuna waa inaan ugu fasixin. Yani yaddaci calaya anii abaxtuhu, inaan u ibaaxeeyey. Ictiraaf baa meesha laga soo, ninkani wuxuu ictiraafsan yahu qirsan yahay inuu waxaygii isticmaalay, waxaanu sheeganayaa ibaaxo, aniguna ibaaxadaa ma hayo oo ma sugno. Marka iyada ayaa markaa la socodsiiye baa lalo. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa baa la yidhi haddii shay uu qofkani lahaa, sidii raashin uu lahaa iyo wax lamida uu cuno, uu baabi'iyaba, kadibna uu yidhaahdo waad ii fasaxday, kana yidha kuumaan fasixine, lacagtii iska bixi, iib bay ahayd oo waan kaa iibiyey. Dee markaa ilan waa kii waan ku siiyey imaad siin, markaa waa inagii odhanaynay wixii waa celis. Marka wixii de maanta hadduu cunay celis meeshii ma jirayo. Marka iyada qawlan waaxida ninkan lacagtii baa lagu leeyay. Waxay yidhahdeen marka almanaaficu kal acyaan, manaaficdii waxay la mid tahay un acyaantii bay la mid tahay. Marka mar haddii acyaantii iyo ashyaadiiba haddii waad ii ibaaxaysay iyo kumaan ibaaxayna ciwad baan kuugu sii daayay ay ahayd, ciwadkii la doonayey halkana waa sidoo kale waa la doonayay. Marka alqawlu qawlu lmaalik kaasay markaa muctamed ay ka dhigeen. Waayahay, wadaadkan shaarixu isagu wuxuu isku dayayaa sidan sheekhu uu tasxiixiyey lafteeda inuu xaalad gaara ku xambaaro, in lam tamdi muddatu laha ujratu walam tatlafil caynu, maxaa markaa faaida meesha ma jirte. Yani waxa wuxuu doonaya isagu sidan sheekhu uu rajaxay, muxuu ahaaye, alqawlu qawlu raakibtan fii asaxi alqowleynidani inuu ka dhigo mid aan muctamadkii khilaafsanayn, oo wuxuu ku xambaarayaa xaalad yaroo iska naadiraho in khilaafkoodu iyo murankoodu uu dhacay markiiba sidaa alaabtii la isugu dhiibay ee aan wixiiba lagu adeegan. Gaadhigii markuu u dhiibay inuu yidhi lacagtii keen, kiradii uu yidhi deegamaad kirayna waad icaariyeysay iyo kumaan caariyeyna waan kaa kireeyey. Marka hadday sidaa noqoto alqawlu qawlu raakib, ilan hadda meesha manaafic maarata baaba'saday mama jirta, ma og tahay, leannahu murankoodani dee macno weyn oo maarata ka ratimaya, dee gaadhiga iska celiyo iska tago weeyaan. Hal faa'iido yeelan karaysaayo maadaama ijaaradu caqdi laazima ahay, maadaama ijaaradu caqdi laazima ahay, dee wuxuu xaq u yeelan ninkan uu markaa u dhaarto inaanu ka kiraysanin bes, deetana halkaas ka baxaya, wax alla wax la isu celinayo wax la siinayaana meeshaa ma jiraan. Marka xaaladdaa yaree gaarka ah iyuu ku xambaaraya xaaladdaa, dee waa saxoo saasaa la yeeli, laakiin de inta badan waxaa isqabsigan imanaya wixiio lagu intifaacay. Marka haddii wixii lagu intifaacay wuxuu noqonayaa alqawlu qawlu lmaalik, saas wey. Wain qaala saaxibu daabati, ninkii daabada lahaa wuxuu yidhi acartukahaa, waar dee gaadhigii waa caariyu ahaa. Wa qaala raakibu, raakibkiina wuxuu leeyahay bal ajartanii, mayane waad iga kiraysayoo kiruu ahaa. Falqowlu qowlu saaxibi daabba, ninka saaxiibu daabbaha ah ayaa halkan qowlkiisa la qaadanaya. Halkani goormay faa'iido leedahay? Marka gaadhigii maalan baaba'ay, ila haddii gaadhigii iyo sidiisii loo soo celiyey oo lacagtii laleeyahay waa tan lacagtiina qaado, oo uu yidhahdo kaababaa kirayna icaaru ah, dee waad mahadsanta baa jabku ku ceshanayaa, soo ma? Waa la iska kala tegaya, waxba muran uma baahna de. Laakiin gaadhigii baan hadda lahayn, deetana kani wuxuu doonayaa, maaliku wuxuu rabaa gaadhiga qiimihiisi, ila haddii caariye laga dhigo madmuun buu noqonayaa, soo ma? Laakiin haddii ijaaro laga dhigo dee gaadhigii madmuun noqon maayo, ujradii unbuu yeelanaya, kirun buu yeelanaya, laakiin gaadhigii baaba'ay dee mustajirkii waxba laga weydiin maayo hadduu si alla u baaba'ay, say noo iman doonta. Marka wuxuu isla intaad kala qaadan lahayd waxaa kaaga nafci badan in gaadhiga qiimihiisi o dhan lagu siiyo. Marka wuxuu leeyahay caariyay ahayd, waa maxay kiradan iyo waxaad igula soo cararaysa? Waar caariyahayd ama gaadhigii keen ama qiimihiisii keen.
Kana wuxuu leeyahay xaaji caariye ma ahayn, gaariga sownigii kaa kiraystay, anigu mustajir baan ahaa, nin kiraystay baan ahaa, dee kiradii waa iga ta intii aan isticmaalay, gaarigiina waa baaba'ay oo si Allah wax ugu dhaceen, qadar baa ku dhacay, anigu wax qaladoon u geystay ma jirin, waa kaase muxuu ahaye kiradii de intii aan isticmaalay gaariga iga hor soo arki maysid. Maxaa haddaba la yeelaya? Wuxuu yidhi alqawlu qawlu saaxibi daabba, saaxiibu daabbaha ayaa halkan maanta la dhaarinaya, ninka maaliga ah baa la dhaarinayaa. Sababtu waa maxay? Dee sababtu waxa weeye ninkani wuxuu sheeganayaa in manaaficdu ay ka wareegtay maaliga, in manaaficdu ay ka wareegtay ayuu sheeganaya. Asalkuna waa maxay? Waa inaanay ka wareegin. Caqdiga uu isagu sheeganaya waa caqdun yanqulu lmanaafic, oo yani inuu isagu manfacadii milkiyey ayuu markaa sheeganaya. Asalkuna waa in manfacadu halkii ay markii hore ciddii markii horeba manfacada lahayd ay sidii u lahayd, ninkana mustabiic uu aan ahaayo loo fasaxay uun. Markaa fasaxaadii ayuunbaa markaa sugnaanaysa, wixii intaa ka dheeraa markaa ujrada ahayd ma sugnaanayo. Markaa ninkii de waxa lagu yeelanayaa gaadhigii hadduu baaba'ay waxaa lagu yeelanayaa qiimihiisii. Waaya markaa deetana qiimihii miyuu u dhaaranayaa? Waxaa la eegayaa kirada uu kani ogol yahay iyo qiimaha kee badan. Hadday isleekaadaan waxba la dhaarin maayo, waayo dee isagu intuu sheeganayo iyo inta uu kani u ogol yahay waa isku mid, soo ma? Maxaad ka dhaarin marka? Si uu hadday kiradu badan tahayna waxba la dhaarin maayo. Isagu marka waxa laga yaaba inuu islahaa qiimahaa kuu badan, laakiin markii gaarigii la qiimay waxba uu noqon waayo, markaana waxba la dhaarin maayo. Haddii markaa laakiin qiimuhu uu badan yahay, intii horta kirada ahayd ee ninkani ogolaa horta waa la siinaya, dhaar la'aan baa lagu siinaya. Intii ziyaadada ahayd buu u dhaaranaya in ay wuxuu icaaro ahayde aanay ijaaro ahayn, markaasaa markaa ziyaadadiina la siinaya. Wa in qaala saaxibu daabba, ninkii daabada lahaa wuxuu yidhi khasabtanii, xoog baad igaga haysatay, xoog baad igaga haysatay. Markaa muxuu israacsanayaa? Dee kiradiina waa lagaa doonaya, hadduu baaba'ayna qiimihiina waa lagaa doonaya, labadiba inay soo raacaan baa la rabaa meesha. Wa qaala raakibu, raakibkii isagu wuxuu yidhi ninkii maaragtay kaxaystay, bal acartani, caariyay ahayd. Kol hadday caariye ahayd dee waxa weeye gaarigii maanta waa baaqiyo waa yaallaaye, kirana iguma lihid, gaarigiina waa kana kaxayso. Hadduu baaba'ayna dee kira iguma lihida, waxaad igu leedahay keliya qiimihii unbaad igu leedahay. Saasuu isaguna doonaya inuu yidhaahdo. Falqowlu qowlu raakibi, qowlku waa qowlka raakibko, raakibku siduu yidhi ayaa la qaadanayaa. Saasaa qoran, saasaa musanifku yidhi, mukhtasarka Musanina saasaa ku qoran. Ninkii xoolahaagii soo isticmaalay ee hadhowna soo celiyey ee ku yidhi waa adigii ii caariyeeyey ee ii fasaxay, inaad adna tiri war halkeen kaaga fasaxay, xoog baad ku haysatay. Mukhtasarkii Musani waxa dhacday in la odhanayo alqowlu qowlu raakib, isagun baa la dhaarinaya, ku dhaaray inaanad xoogin, wallahi inaanan xoogin oo ii fasaxay, iska tag, waxba laguguma le. Asxaabtu markaa aad bay halkan ugu murmeen. Deetana qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen Musani waa qalad waxaanu soo naqliyey, Shaafici sidan muu odhan, Shaafici fiqigiisii waxani ma aha ee sahal Musaniyu fi naqli, imaamkii Musani ahaa iyaa sahwiyeye oo maaragtay wixii Shaafici waxaan ahay soo qoraye ma aha sidan. Waayo say suuragal u tahay nin waa la ii fasaxay xoolo intuu bani aadam intuu iska baaba'saday uu iska isticmaalay uu yidhi waa tii aad ii fasaxday, oo haddana isagii un la dhaariyo, lianna alasl cadamu lidni, soo ma? Maanta idankii dhammaa baa la isku hayaa. Marka walaslu cadamu lidni, kuwii hore dhan idan baa jiray, laakiin halkan maanta idanba maba yaallaba, laysku waafaqsan yahay, idanba layskuma waafaqsana. Kol haddaan laysku waafaqsana alaslu cadamu lidni. Haddaba laakiin Musani ma qaldamine, masaladu umkana sanay ugu taallaa, umkana sanay ugu taallaa. Marka hadda haddii la odhanayo Rabiic baa qaldamayoo si qalada u soo naqliyey, iyagu inta badan Musani unbay asxaabtu markay wax takhti'aynayaan Musani unbay maaragtay unbay kula dul dhacaan.
Laakiin maanta umkiina sanay ugu qoran tahay. Markaa qiil loo heli maayo Musani maaratay loo xagxagtee masalada ama ha la tawjiihiyo ama dee ha la yidhaahdo waxaa laga yaabaa in imaamka laftiisa dee ay sahwi uga dhacday ama ay sidan uga dhacday. Calaa ayati xaal madhabku waxa weeye waa khilaafu hada, waalqowlu qowlulmaaliki sida maanta muctamadka, laakiin Shaafici lagama hayo xataa qowl kale. Xataa Rabiic markuu masaladan qorayo way isku daba qoran yihiin masaladan iyo masaladii hore. Markuu waxa weeyaan ajartuka kana bal acartani uu yidhaahdo, falqowlu qowlu raakibi markuu yidhi ayuu yidhi wa qaala bacdu, intaa kadib wuxuu yidhi alqowlu qowlu lmaalik, qowlu saaxibi daabba. Markaasuu haddana masaladan keenay wain qaala saaxibu daabati qasabtani wa qaala raakibu bal acartani falqowlu qowlu raakibi. Wax dambana muu daba dhigin Rabiic, oo xataa Shaafici wuu ka noqday iyo qowl kaluu leeyahay waxba toona ma odhanin. Marka dee laba mid way noqon kartaa inuu is yidhi mar haddaad masaladii hore sheegtay inuu ka noqday, tanna waa la midoo waa la ogaaday inuu siduu tii horeba uga noqday iyuu tanna uga noqday, inuu Rabiic is yidhi oo aanu sidaa markaa qowl kale usoo naqlin likownihi culima mima sabaq, iyo de inaanay masaladan qowl kaleba Shaafici aanay uga soo xafidine qowlkaa kelihii uu ku sugnaa. Laakiin qowlkaasi waa qowl aan muctamad ahaynoo walow aynaan imaamkii nas kale ka haynin, laakiin haddana dee qawaaciddii madhabka iyo usuushii Shaafici iyo sidii uu Shaafici fiqiga uu maaragtay u dhisayey marka la eego maanta idankiiba layskuma waafaqsana. Kol haddaan idnigiiba laysku waafaqsanayn falaslu cadamu lidni. Kol haddii aan meeshii idan jirinna maxaa sugnaanaya? Qasbigiibaa sugnaanaya de. Kol haddaan idni jirin qasbigiibaa sugnaanaya, axkaamtii qasbiga ayaa sugnaanaysa, saas wey. Waaya dabcan Musani isagu masaladan iyo masaladii hore wuu israaciyey, dee khilaafna kumuu sheegin, lakin isagu tacliiqiisa labadaba uu daba dhigay. Uu leeyahay sidani asalkii usuushii Shaafici way khilaafsan tahay. Markaa sidaa Musani uu isagu leeyahay inuu sidaa yidhaabay ahayd ayaa markaa muctamadaho madhabkiina ah. Laakiin waxa un laysku yar hayaa waxa weeye Shaafici sidan ma yidhi mise qalad baa dhacaya, Shaafici sidan masalada muu odhan. Halkaasaa markaa muranku uu ka taagay. Markaa musanifkuna sida muuqata naqligaa Musani iyo naqligaa Rabiic sidoodii buu markaa u qiro, alqowl qowl raakib buu ku socday, hataa khilaafkii ma sheegin lannahu mukhtasarka iyo umkaba khilaaf masaladani kuma jiro. Wuxuu yihi wain ikhtalafa almuciiru. Markaa waad arkaysaa dee mararka qaarkood Shaafici siduu yidhi looma salimayo, mararka qaarkood Shaafici laftiisu sidii uu yidhi ayay asxaabtu odhanayaan maya maya maya, laakiin de iskama odhanayaane, waxay u odhanayaan ilan Shaafici waa bashar eh, qaabkii uu fiqiga u waday marka la eego mararka qaarkood sahwi baaba dhici kara, dee ismoodsiis baa dhici kara, sabqulisaan baa dhici kara. Sabqulisaankii markuu dhacana dee ardaydii waxa laga yaba in sidii uu de sheekhu yidhi ila ma bedelayaane, sidii sheekhu u hadlay iyay dee soo qorayaan. Dee inaan markaa sheekhiina dib loogu tambiihinin oo wixii markaa dib inuu muraajiciyo halkaas masaasaad miyaad u qasaday sidaa mise sahwi ahaan bay kaaga dhacday inaan la odhanin baa suura. Marka waxay sameynaya asxaabtii naqligii sidaa haba ahaadee dee waxay waafajinayaan usuushii madhabka la waafajinaya. Hadduu naqligii maarata usuushii madhabka uu khilaafo waa laga tegaya, usuusha madhabka lagu soconaya. Wuxuu yihi wain ikhtalafa almuciiru walmustaciiru, haddii ay iskhilaafaan kii muciirka ahaa ee caariyeeyey iyo walmustaciiru kii caariyeystay fii raddi alcaariya, caariyadii waan soo celiyey iyo maad soo celin haddii la isku qabto, falqowlu qowlu lmuciir lianna alasla cadamu raddi wa yadu lmustaciiri yadu damaanin. De maaha ninku mu'taman ma aha, nin la aaminay maahe, waa nin gacantiisu gacan damaan ay tahay. Marka falaa yuqbalu qowluhu fi raddi, waan soo celiyey laga dhegaysan maayo, alaslu cadamu raddi baa la leeyahay. Baab lqasbi waxaynu ku soo jirnay qof alaab qaatay oo manaaficsanaya oo loo ogolaaday. Iminkana maxaynu gelaynaa? Qof alaab qaatay oo manaaficsanaya ogolaansho la'aan. Waabay taasu. Caariyadu waxay ahayd qof cid kale leedahay manaaficsanaya oo ogolaansho u haysta. Iminkana qof xoolo dad kale leeyihiin haysta oo aan ogolaansho u haysan. Qasabka lagu sheegay waaba intaasu. Baabulqasbi, qasbiga tacriifkiisu waa maxay? Qasbiga tacriifkiisu alistiilaau calaa xaqi lgayri cudwaanan bay qaarkood yidhahdeen. Alistiilaa waa in la qabsado calaa xaqi lgayr, cid kale xuquuq xaqiisii, cudwaanan si xadgudub ah. Waaya, si xadgudub ah Markii ay yidhaahdeen ayay qaarkood waxay yidhahdeen si xadgudubada cudwaananta waa in meesha laga saaro oo la yidhaahdo uun alistiilaau calaa xaqi alghayr, cid kale xaqeedii inaad qabsato ayaa waxaa la yidhaahdaa qasbi iyo xoog iyo dhac. Waa dhaci aynu maarata waxaanu dhac odhanaynay weeyaan. Marka waa sidee? Yani xataa yaan markaa cudwaanba arrintu aanay ka ahaan, xadgudub bayaanay ka ahaanin. Haddaad doonto waad ismoodsiisay, waxaagii baad moodayoo waad iska qaadatay, muxuu noqonayaa? Qasbi buu noqonayaa. Qaarkood waxay may qasbi maahee, axkaamtii qasbiguu leeyahay. Markaa qasbigii bay doonayaan inay ku gaar yeelaan wixii dembiya. Imika ninkaasi ma dembaabin, ninkan xoola aanu lahayn xoolihiisii mooday ee iska kaxaystay miyuu dembaabayaa? May, ma dembaabin dee. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhta'naa weey. Laakiin haddana xoolo aan loo fasixin buu kaxaystay, soo ma uu qaatay. Xug axkaamtan aynu baabulqasbi ku akhriyi doonno oo dhan wuu leeyahay kaa laftiisu. Laakiin maadaama aanu dembaabin, wixiisan qasbi ma la odhanayaa mise lama odhanaya bay isku yar haystaan. Oo qaar waxay leeyihiin qasbi yaan la odhanine xukmulqasbi buu leeyahay hala yidhaahdo. Marka waa un arrin lafdiya, laakiin way isku waafaqsan. Marka waxay qaarkood waxay yidhahdeen mayna qasbina waa la odhanayaa, qasbigana dembigu maaragtay mutalaazimeyn maaha, khasab yani laazim ma aha qofku hadduu wax qasab ku haysto inuu dembaabay, qasab ma aha inuu dembaabay lafteedu daruuri ma aha. Waxaa dhici karta qasbi aan dembi la socon baa dhici kara, oo waa kaa ismoodsiiyey inay xoolihiisii yihiin. Waaya, marka meesha maxaa soo gelaya? Qof kasta oo xoolo aanu lahayn haysta, ama ha ismoodsiiyo ama ha ku talagalo ama xatooye ha ahaato ha xado ama xoog iyo awood ha ku qaato ama ha dafo oo ha la cararo. Soo arki maysid. Bal xataa waxay soo gelinayaan dee kii aan ogeynee iska caariyeystay, mid soo xoogay oo soo dhacay oo aanad ogeyn iyaad ka adiguna maxuu ahaaye ka caariyeysatay ama aad ka sii iibsatay, gacantaada inta axkaamulqasbigiiba adiga laftaada lagugu socodsiinaya. Axkaamtii qasbiga waa lagugu socodsiinayaa. Marka sariqadii waa qasbi, muxuu ahaaye intihaabkii iyo maarata waxyaalihii xoogga lagu qaday waxaasoo dhami qasbigii bay soo gelayaan. Wuxuu yidhi haddaba halkan waxaa lagaga hadli doonaa, sheekhu kamuu hadal qasbi maxaa la yidhaha, kamuu hadal. Waa inagan inagu intaa yar muqadimadaa yar u sameynay qasbi wixii la odhanayay ka hadal. Isagu muxuu ka hadli doonaa? Wuxuu ka hadli doonaa, waxa inta badan hadalkiisu ku dul wareegi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, shaygii hadduu jiro in la soo celiyo, haddii aanu baabi'in oo shaygii weli baaqi uu yahay, in soo celintiisu ay waajib tahay iyo axkaamta ku tacalluqda halkaa uu ka hadlay. Masaa'il baanu ka farcin doonaa. Arrinka labaad, haddii wixii baaba'ay, ama ha wada baabo ama qaybi ha baaba'do, qaabkii loo magdhabayey iyo wixii ka ratibmayay iyadana waa laga hadli doonaa. Arrinka saddexaad waxa weeye muddadii waxaan la haystay in kira laga bixinaya iyo in kale, intaana iyadana waa laga hadli doonaa. Furuuc fara badan iyo waxyaale markaa kale oo iyaguna calaaqa laleh oo soo geli doonaa way jiraan, iyo gacmihii alaabtani ay dee sii marmartay gacan walba oo dee baabudamaankii un iyaduna masalada dhexe aynu ka hadlayna damaankii qaafkii loo damaanaya arrimahaasi iyaduna calaaqa laleh. Intaasay horta waxaan oo dhami u noqonaya. Haddaba arrintii koowaad buu kuu galay oo wuxuu ku yidhi idaa qasaba shay-an, hadduu qof xoogo wax lahu qiimatun, qiimale, lahu qiimatun, waaya daminahu bilqasbi, waxa gacantiisii gacan damaan ay ku noqonaysaa qasbigaa dhacay. Xoolo aanu lahayn marba haddii si aan fasax aanu u haysanin uu u qaatay, xoolaha gacantiisa soo galay damaankoodii waa lagu leeyay. Marka de gacan in lagu qaadaa qasab maahe. Iminka dhulkii oo kale haddaad markaa adigoo ugu talagalay inaad markaa aan lagugu iman aada dhex fadhiisato, Booskii jagadii inta tagto aad ku tala gashay inaan lagugu imanin oo aad dadka ka ceshato, khalaas, khaasib baa tahay. Kole haddaan ninkii lahaa meesha joogin, khaasib baa tahay. Gurigii aan cidi joogin haddaad intaad soo gasho ad ugu tala gashay inaad iska deganaato, fasaxna laguma siinin, khaasib baa tahay. Haddii bal waxay leeyihiin ninkii guriga lahaa intaad xabadii wax ku qabato aad ka soo baxta, ka soo bax dibadda ka soo baxa, ood ka soo saarto oy banaanka aad soo tubto, gurigiina aad adiga isagoo hor taagan tahayna, khaasib baa tahay. Biqasdi istiila, haddii qasdul istiila meeshii jiro, xataa yaanad gelinba gurigii, saasaad markaa nin xoogay oo gurigii xoog ku haysta aad ku tahay. Gaarigii iyo wixii lamidka waa saas oo kale. Haddaad gaarigii qofkii dadkii ilahay ka dejiso, aad adigii markaa qorigii la ag taagan tahay ood ku tala gashay inaad gaarigan markaa aad qaadato, waxay noqonaysaa saasaad markaa qaasib ku noqonaysaayo bimujarad alqasbi. Haddii si allaba markaa danab ugu dhaco gaarigii aad ummadda ka dejisay, aad adigu qoriga la ag taagnayd aad ceshanaysay, gaariga qiimihiisi oo dhamaystiran baa lagugu leeyay. Saas weeyaan marka leenahay daminahu bilqasb. Marka axkaamtii qaabkii loo damaanayay waxaasoo dhan wuu inoo dambaynaya. Iminka waa laguu siyar ishaaray oo wayalzamuhu markaa daminahu bilqasbi idaa talifa, hadduu wixii dee baaba'o damaan baa ka waajibaya weey. Wayalzamuhu radduhu, inuu soo celiyo ayaa lagu leeyahay in kaana baaqiyan wey. Haddii aanu burburin shaygii ee uu baaqi yahay, inuu soo celiyaa la rabo. Gaarigii aad dadka ka kaxaysatayd, ka xoogtay ee aad ka dhacday, haddii uu gaarigii jiro waa inaad soo celiso. Ama gacantaada ha ku jiro ama gacan kale ha ku jiro, meeshuu doona ha yaallo, inaad soo celiso ayaa waajib kugu ah. Calalyadi maa akhadad wey, gacantii waxaa laga rabaa wixii ay qaadatay ilaa inta ay soo celinayso. Waaya, bal haddaba ka waran xaalada ad adag buu kuu sheegayaa, wixii wuu jiraa laakiin meel cidhiidhiyuu galay. Wuxuu yidhi fain kaana khaytan, wuxuu xoogay hadduu dun ahaa, fakhaata bihi uu ku tolay jurxa xayawaanin, xayawaan nabarkii iyo dhaawicii, laa yu'kalu aan ahayn mid la cuno, wa huwa mimaa lahu xurmatun, waxaasoo xurmale, wakhiifa min nascihi addararu, haddii laga soo siibana dhib laga baqayo, lam yalzamu. Markaasoo kale soo celi ma odhanayn. Dun buu xoogay, duntii markaa xayawaan aan ma'kuul ahayn, sida qof bani aadamaba dee, ila waa xayawaankii soo gelaya, qof bani aadam oo muxtarama. Muxtarama maxaa laga wadaa? Macsuum ah, in la dila aan la ogolayn wey. Kii in la dila la ogolaa isagu kaasi isaguna maaragtay wax ka soo qaad male, laakiin kii aan la ogolayn in la dilo ayaa markaa nabar ku ayuu ku talayba, deetana halkaasaa bay de ku jirtaa. Waaya, ma laga soo siibaya? May buu yidhi musanifku. Haddii dhibaato laga baqanayo. Haddii aan dhib laga baqanayn, haa, ninkan duntiisii waa loo keenaya. Laakiin haddii dhibaato laga baqanayo, xaaladdaa iyada ah laga soo saari maayo, waa lagu daynaya. Calooshiyo matalan dee nabar ayaaba lagu talay, dee markaa caloosha haddii la furo in calooshiyo banaanka timaad baa laga yaaba. Markaa la odhan maayo duntaydii ii soo saara, anuu duntaydii baan doonaya, ninkii maqsuubu minhugii duntaydii baan doonayaa uun inuu yidhaahdo maya. Ee waxaa la odhanayaa lacagtii qiimihii dunta ha la bixiyo. Deetana hadhow markuu bogsado, haddii duntii bed qabta lasoo saari karo, yaa dee loo soo saaraya, markaasaa loo celinayaayo lacagtii baa laga ceshanaya. Muddadan lacagtuu iskaga sii isticmaalayaayo, kusii noolaanayaayo, iska adeegsanayaayo. Marka hadhow duntiisii wixiisii loo soo celiyo, marka waxaa la yidhahdaa waxa weeye tuqramu lahu alqiimatu lilxayluula, qiimihii baa la siinayaa xayluulo daraaddeed baa loo siinayaayo, waxaa la kala teeday isagiiyo xaqiisii baa la kala teeday. Sidaa daraaddeed muddadaa kala teedku uu jira ee la kala ilaaliyay isagii xaqiisii iyuu lacagtaa iska sii isticmaalayaa. Markii deetana xoolihiisii loo keeno ayaa lacagtii intii ay ahayd laga soo ceshanaya. Wain khaata bihi, hadduu ku tolay jurxa xayawaanin yu'kalu, xayawaan la cuno, sida neef adhiya ama neef geelahoo kale, qoonkiisii nabarkiisii hadduu ku tolo, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku suganoo weliba waa marka uu ninkan waxaan xoogay xoolaha leeyahay baa layihi, neef uu isagu leeyahay khaasibku oo nabar ku yaallay buu ku talay duntii.
Haddii laga soo siiba dhib baa laga baqanaya. Haddaba ma laga soo siibaya inta la gowraco neefki? Gowraca oo ka soo siiba ma la odhanaya? Qowl wuxuu leeyahay haa, ilan waxna wax la cuno, dayaaculmaal, xoolo dayacmaya maaha. Markii la gowraco waa lagu intifaaciyo hilibkii ama waa la iibin ama waa la cuni ama wax dayacmaya maaha. Kii hore wuxuu ahaa xoolo aan waxaan la cunin, dameer buu ahaa ama qof bani aadan u ahaa, dee lama gowrici karay. Laakiin maanta waxa meesha jirta wadda ayaa jirta ninkan xoolihiisii lagu siiyo. Waa maxay? Neefkaa la gowraco oo kana dhibkii waa laga ilaaliyey, kanna xoolihiisii baa la siiyey. Qowlkaasi saasuu leeyay. Waayahay, qowlka kale waa ka muctamadka ahe, wuxuu leeyahay laa yajibu nascu, may in lasoo siibaa waajibi mayso oo neefkiina la gowraco. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa can dabxi alxayawaani ligayri ma'kalihi, xoolaha in loo gowraco wax aan cunno ahayn wuu diiday. Markii ujeeddadiiyo dantu ay tahay in neefkii la cuno ayuunbaa la gowrici karaa, laakiin neef la iska gowracayo ama dan kale ujeeddooyin maya. Haddaba mar hadday sidaa tahay waxba neefkii la gowrici maayo. Ninkanna dee waxaa loo siinaya lacagtii baa loo siinaya lilxayluula. Markii markaa duntiisii wixiisi ay usoo baxaan ayaa markaa lacagtii laga soo ceshan oo loo keeni. Wuxuu yidhi wain kaana lawxan, haddii waxani uu loox yahay la xoogay, fa adkhalahu fii safiinatin, deetana uu ku dhisay, waxaad tidhahdaa uu ku rakibay doon, doon uu markaa hagaajisanayuu samaysanayey ayuu looxiiba hadduu doono xagga hoose ee salka ayaabuu kaga sameeyeyba, oo looxii uu soo xoogay ayaaba sagxaddii hoose ee doonta haya. Wa hiya fi luja, doontiina bannaan iskama taalle ee badweyntay ku dhex jirtaa. Maqsuuminhugiina muxuu leeyahay? Halaysiiya looxaygii, looxayga ha la ii soo bixiyo. Wa fi safiinati maalun, doontaana adduun baa ku jira, xoola ayaa ku jira, ama dee dad bani aadamaba oo ligayri lghaasibi aanu lahayn ninka khaasibka iyo dad kale ay leeyihiin oo muxtaramiina, aw xayawaanun ama xayawaan muxtarama ayaa ku jira. Waaya, haddaba lam yunsac, dee doontii laga bixin maayo, halkaa lagaga dhex siibi maayo. Doontii badweynta ku jirta inuu yidhaahdo qaadiyow anigu xaqaygii baan doonayaa iiga soo saar, la odhan maayo. Bartaa ay taagan tahay ha lagaga saar. Haddii laga saaro maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya xoolaha bani aadam, xoolaha xaqa naas iyo bani aadamka kale iyo xayawaanaadka ku jira, waxaaso dhan baa halaagsamaya, dhibaato weyn baa dhacaysa. Marka maxaa la leeyahay? Waar bal horta qiimaha usii haysa lilxayluula. Doontu markii ay timaaddo, xeeliga markii ay timaaddo ama ay dekadda ku soo xidhato, ay halkaa lagu xidho ayaa lagaaga saari doonaa. Markii lagaaga saaro ayaad markaadna lacagta iska soo celin wey. Waaya, wain kaana fiiha maalun lilghaasib, haddii waxaan meesha ku jiraa uu yahay uun xoolo ninkan khaasibkii uu leeyay, doonta dambe waxay sidaa alaab ninkan looxa dhacay, looxa xoogay uu leeyahay uun, cid kaleba waxba uma sido, badweyntiina way ku dhex jirtaa, dadna ma sido iyo xayawaan kala toona, xoolahaasunbay sidaa. Waayahay, bartaa ma lagaga siibaya? Faqad qiila waxaa la yidhi yunzacu, bartaasaa lagaga siibaya xoolihiis hadday doonaan ha ku halaagsamaan meesha. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayane, waa muctamadkiie, laa yunzacu, waar mayane halkaa lagaga siibi maayo, waayo dee ninkani qaasiba ha ahaadee xoolihiisiyo aynu badbaadin karayno waxba ka halaagi mayno, ila waa la badbaadin karayaayo dee xeeligii bay imanaysaa doontu markay timaado halkaasaa lagaga saari. Iminkana lilxayluula wuxuu usii haysan qiimihii, markaa laga siibi maayo, saasuu muctamadku leey. Tu kale, wain adkhala saajan, hadduu geliyo loox, saajku waa looxi un, laakiin dee walaa Soomalidu saag bay tahay, saag soo ma loox saaga, saag waa saajkan wey. Looxii saagga ahaa ayuu fii binaa'in dhisme ayuu geliyey, Mararka qaarkood dee dabaqiya ayaa marka dabaqyada la samaynayo saqafkan waxay ka dhigi jireen looxa adag, markaasaa dabaqii uu kasii sarreynaya kalena. Haddaba dhismayaal uu dhisayey oo hadduu doono dhowr dabaq ahaa ayuu looxii uu soo dhacay uu markaa ku dhisay. Dabaqa koowaad ayaabuu saaran yahay, saddex afar dabaq oo kalena haddii doona waa ka sarreeya. Waayahay, wuxuu yidhi facafina wuu marka haddii uu burburo ama maxaan dhahnaa hadduu baaliyoobo oo uu yani haddii lasoo saaro burburaya de lam yunzac facafina fiihi, hadduu meeshii ku dhex baaliyoobo oo soo saarkiisu uu burbur uun keenayo inuu looxii burburo, lam yunzac, waxba lasoo saari maayo. Sababtuna waa maxay? Dee laa faa'idata fii nascihi, wax faa'iido ku jirtaa ma jirto, qiimihii unbaa ninkan markaa u waajibaya. Maxaad halkaa ka fahantay? Haddii aanu baaliyoobin maxaa la odhanayaa? Soo saar. Dee haye saddex dabaq baa ka sarreeye way dumayaan haddii lasoo saaray, waxba nagama gelin baa lali. Ninkani xoolihiisa xaq buu uleeyahay. Goormaad soo saaraysa? Haddaanad imika soo saari goormaad soo saari? Weligii ma soo dee doontii badda dhexdeeda taagnayd la mid maaha, oo baddii markay banaanka timaado ayaa laga saaray, laakiin ka goormaad soo saaraysa? Wakti male. Marka waa inaad iminkaa laga siibay haddii wixiiso dhan inay dumaan xataa ay kalifayso. Intaasi waa radigiiyo waa marka wixii uu baaqi yahay. Halkan waxaa markaa inooga bilaabmaya haddii wixii uu talfay oo aanu baaqi ahayn damaankii iyo qaabkii loo damaanayey. Waxaan filayaa waqti waa iska gebagebo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Hal ilmuctamad ataxriim aw ilkaraaha aw altafsiil? Ha mee waa tafsiilka khidmada iyo waxa la kala saaray wixii aan khidmo ahayn. Mawlaca salaadu xukunkii iyo fadligii masjidka ma yeelanaya? Dee mayane mawlac masjid maahe, meel la waqfayba maahe, waa iska dhulkaa caadiga. Lakin de jamci waa caadi, jamcu masaajidka kuma xidhne, masaajidku sidiisuu u fadli badan yahay, laakiin jamaaca salaatuljamaaca mawlac ama masaajidka lagu tukaday ama guriga baa lagu tukaday, salaatuljamaacadu fadligii ay lahayd ee 25-ka darajo ama 27-ka ahaa waa mar walba waa jiraya. Ujbira calaa qalci, hal tastatiicu an taqlac binafsika qabla alijbaar aw bacda alijbaar? Man fahmi yah. Hal tastatiic an taqlac binafsik, yani adiguba ma iska fujin kartaa baad leedahay? De haddaad iska fujiso so waa kii sow maaha kii shardiga lahaa, kii shardiga lahaa hadduu yahay haddaad iska fujinayso waa ood adigu iskalifayso, ilan waxa meesha laga cararayaa, ilan waa hawl fujinta lafteeda wax sahlan maaha. Waxaa la doonayaa ninkani hawshii fujinta lafteeda inuu isagu tawaliyo, lakin haddaad adiguba tawalidood u fujiso siiso dee waad caawiso. Soo saas maaha maqsuudku, inaad adigu iska fujiso soo ma halkaad isaga ku qasbi lahayd inuu kaala baxo wixiisa. Ha de ha de laakiin fujintiisa hawl maaha, hawshuu diidayaa badi, hawsha lafteedaa loo diidaya, waa yani loo hawl yaraynayaa wey. Hadduu dhul meel cidlo ah ku yaallo, dhul meel cidlo ah ku yaallo u qasto inuu xoogo, laakiin markuu cabbaar meeshii fadhiyey ayuu iskaga tegey, wixii dhulkaa ku yimaada ma loo qabsanaya? Maxaa loogu qabsan waayo? Ilaa uu ninkii yidhaahdo waa dhulkaagii waa kaasoo waan kuu daayay u celiyo. Inaad ka tagtay keliya kuguma fila. Doonta hadday saaran yihiin ay ma laga fujinayaa? Ayda de waa la eegayaa, xayawaan muxtarama ayguu soo gelaya, xayawaankii muxtaram ayga in la dilay miyaa la ogolyaa? Maya wey, haddaan aygu ay dadcuna iyo waxaa ahay iyo kii bilaa manfacada ahaa mooyaane, aygu hadduu muxtaram yahay oo kii waxtarka lahaa manfacada lahaa uu yahay in la dilo lama ogola, waa la badbaadinaya. Xataa markii tayamumka iyo gebagabaysiga, haddii biyihii aad u baahan tahay in aygu uu kuu cabo, waad gebagabaysanaysa oo markaa kaga weysiisan maysid biyihii u baahnaa, inuu isaga laftiisa in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Laakiin khayru muxtaramka meesha ku baxaya, aygii dadcunka ahaa, taariku salaadkii, qofkii taariku salaadka ahaa waa khayru muxtaram, xarbigii, gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey, Zaanigii muxsanka ahaa, kuwaas weeyaan hayru muxtaramiintu.